Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Waxaa ilaa maalintii Khamiistii la leeyahay Eliyaas Cali oo 15 jir ah oo ku nool magaalada Linköping. Eliyaas ayaa markii ay saacaddu ahayd 9:30 fiidnimo ka soo baxay guriga ayeydii oo u dhow gurigooda, balse ilaa hadda lama oga meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Eliyaas hooyadii Leyla Maxamuud ayaa sheegtay inuu wiilkani ka soo baxay guriga ayeydii oo 250 mitir u jira gurigooda, lamana oga ilaa hadda meel uu ku sugan yahay. Cabdisalaan Muuse Ibraahim oo abti waa Eliyaas ayaa wiilka ku tilmaamay wiil caadi ah oo aan wax dhib ah lagu ogeyn, kaasi oo inta badan kubadda koleyga ciyaari jiray markuu iskuulka ka yimaado. Qoyska ayaa markii ay Eliyaas waayeen waxay wargeliyeen booliiska, ilaa haddana waxaa lagu raad joogaa sidii loo heli lahaa. Qoyska iyo ciidanka booliiska ee dadweynaha ka codsanaya inay la soo xidhiidhaan haddiiba ay arkaan wiilkaasi.
Dugsiga Kungshögskolan ee magaalada Ljungby ee gobolka Kronoberg ayaa ardayda ka joojiyey inay isticmaalaan mobilada markay dugsiga joogaan. Tallaabadan ayaa timid markii la go'aamiyey in ardayda laga xareeyo mobilada inta ay iskuulka joogaan. Ardayda qaar ayaa u arkaa inay tani tahay midaan fiicnayn oo ay dareemayaan in wax badani ka maqan yihiin, halka ay kuwa kalena sheegeen inay tahay arrin fiican oo ay wakhti u heleen la sheekaysiga iyo la ciyaaridda ardayda kale.
Michael Beden oo ah madaxa ciidamada difaaca qaranka ee Sweden ayaa sheegay inay tahay inay Sweden u diyaargarowdo dagaal. Warkan ayaa uu ka sheegay maruu la hadlayay TV4. Waxa waajib nagu ah inaynu fahanno khatarta aynu maanta ku sugannahay. Waa in qof kasta taasi gartaa oo uu maskaxaan u diyaargaroobaa. Waxa uu sheegay inaan rajo keliya ta ahayn qorshe wanaagsan oo lagu noolaan karo, balse loo baahan yahay qorshayaal dhab ah in la yeesho si loogu diyaargaroobo. Waxa uu tusaale soo qaatay dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo in dadka Swedishka ahi ka fikiraan bal haddii taasi oo kale ay qabsato Sweden iyo sidii wadankooga ay u difaaci lahaayeen. Waxa uu sheegay in markasta ay tahay in lasii tabaabushaysto, taasina ay Sweden ka dhigaysa bulsho u diyaarsan inay dalkooga difaacdo. Michael Beden ayaa qof kasta oo Sweden ku nool furay inuu isweydiiyo su-aalahan: haddii Sweden lasoo weeraray, miyaan haystaa cunto iyo biyo igu filan? Miyaan haystaa wax kaalintii dabka ii gala oo koronto aan ahayn? Iyo weliba iyo inuu isweydiiyo, miyaan haystaa isgaadhsiin aan kula xiriiro qoyskayga iyo heeladayda? Waa in qofku ka fikira in saad 7 cisho hayn karaa uu sii diyaarsado. Dhanka kale, wasiirka difaaca madaniga Carl Oscar ayaa sheegay in Sweden dagaal ka dhici karo oo lasoo weerari karo, taasi aawadeedna loo baahan yahay in dadka Swedishka ay diyaar noqdaan oo ay u diyaargaroobaan si ay dadkooga iyo dalkoogaba u difaaci lahaayeen ugana difaaci lahaayeen cadowga soo weerari kara. Wasiirka ayaa hadalkan ka yidhi maruu ka hadlayay shirka siyaasadda amniga qaranka ee loo yaqaano Folk Försvar, kaasi oo ka socda degmada Salan. Luqmaan Axmed oo 10 jir ah ayaa ay dhaawac ugu geystay magaalada Göteborg. Luqmaan Axmed oo 10 jir ah ayaa waxaa soo weeraray ay, waxaanu ka qaninay gacanta. Dhaawacan ayaa keenay in laba jeer qalin lagu sameeyo gacanta Luqmaan. Dhacdadan oo muuqaal laga duubay uu si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa falcelin weyn dhalisay. Axmed hooyadii Ilhaan ayaa TV4 u sheegtay inay arrintani cabsi weyn iyo argagax ku dhalisay. Maalintii Isniinta toddobaadkan ayaa goor fiid ah Luqmaan oo la socda walaalkiisa weyn iyo hooyadii oo markaa uu kasoo degay tareenka xaafadda Kortedala waxaa weerar kusoo qaaday ay aan xidhnayn. Axmed oo ah Luqmaan aabihii ayaa sheegay in markii uu maqlay arrintan ay argagax weyn iyo layaab ku noqotay. Dadka goobta ka agdhowaa ayaa ayga la dhacayay laag kuna dhufanayay kolba wixii hayaan si ay uga fujiyaan wiilka yar oo gacanta kaga dhegay oo ka qaniinay. Muddo kadib waxaa goobta soo gaadhay booliiska iyo ambulanska. Wasiir Peter Kullgren ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Ninka eyga iska leh ayaa nin dembiye dhowr ah oo culus lagu xukumay, kuwaas oo ay ka mid yihiin jirdil, tuugo iyo weliba dembiye la xidhiidha isticmaal hub. Eygan oo la yidhaahdo Milo ayaa hore weerar ugu geystay carruur kale, nasiib darrase waxba lagama qaban. Bishii Disembar ayuu weeraray wiil yar oo ku nool magaalada Halmstad. Wiilka yar ayaa jaranjaro kasoo dhacay ka hor intaanu eygu qaniinin. Sidoo kale dhowr cisho kadib ayuu magaalada Helsingborg eygan weerar ugu geystay gabadh aada u yar. Booliiska ayaa eygani gacanta ku haya iminka, waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in eygan la dili doono maadaama aanu caafimaad qabin oo uu dhibaato weyn dadka u geysan karo. Xukuumadda Sweden ayaa doonaysa in la joojiyo safarada carruurta dalka looga saarayo, iyadoo oo loo wado dhaqan celin loogu soo sameynayo dalalkii ay waalidkooga asal ahaan kasoo jeedeen. Tallaabadan ay xukuumaddu rabtaa in carruurta laga mamnuuci karo inay safar galaan. Hindisahan ayaa ah in la joojiyo in waalidiintu carruurta dalka ka saaraan iyagoo ku celinaya dalalka ay asal ahaan kasoo jeedeen, taasi oo keeni karta inay dhibaato la kulmaan ubadku. Wasiirka adeega bulshada Camilla Gronvall oo arrintan ka hadlaysa ayaa u sheegtay wargeyska Dagens Nyheter inay jiraan caruur badan oo dalka laga saaro, kuwaasoo ay waalidiintoodu kaxeeyaan. Maanta waxaa jira sharci ka joojinaya ilmaha inuu safar dibadda u baxo oo waalidkii raaco.
Balse waa haddii loo arko inuu khatar lasoo kulmayo, sida in lasoo gudayo amaba in guur caruureed qorshaysan loo wado. Sanadkii 2022-kii waxaa soo baxay soo jeedin cusub oo dhigaysa in xitaa ilmaha safarka laga mamnuuci karo haddii loo arko in dhaqan celin lagu soo samaynayo iyo haddiiba wax ka bedel lagu samaynayo jinsigiisa. Xukuumadda ayaa doonaysa in sharcigaasi haddana lasii adkeeyo oo waalidka loo diido inay ubadkooda dalka ka saaraan haddii loo arko inay caruurtu wax dhibaato ah lasoo kulmayaan. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.